Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wacan wanaagsan baan idin leeyahay meel waliba oo adduunka aad ka joogtaan. Maanta waa maanta iyo ciyaarihii. Walle waa kan xalay soo dhammaaday Champions League wareegiisii quarter finalka ama sideed dhamaadka. Waxaanu soo qaadan doonaa maanta wararkeena ciyaaraha ugu waaweyn sportigu, wararkii ugu dambeeya maanta wixii laga leeyahay kala iibsigu ciyaartoogo, arrimihii Champions League wixii xalay dhacay, VAR-kii dhibka badnaa ee xalay Man City cayaaraha Champions League ka reebay, waxaa laga leeyahay kulanka Barcelona iyo nimanka la yihahdo Liverpool ayaanu soo qaadan doonaa. Van Dijk muxuu Messi ka yiri, Klopp oo Messi ka hadlay, rajada ugu weyn cayaarta taa, wax walbo Champions League ku saabsan ayaanu maanta kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena kano oo aanu ku egi doonaa wax walba oo cayaaraha kano ku saabsan. Marka wax badan ayaa jiri doonaa oo aan maanta uga hadli doonaa Champions League. Wallahi reer City xalay ciil baa dilaya, reer City xalay ciil baa dilayo. Waxa weeyaan xerta Sheekh Mansuur ciilaa idilay, anugu ciil baa idilay baa haysataa. VAR anigo VAR ku dhib badnaa, Ilaahay amarkii xalay qaarkood indha isma saarin, VAR baa hurdo la-aan dhigay. Yaa war VAR-ku cid looga dooda ma laha. War kubadda cagtu VAR-ka kanu dad badan aragtiyooyin kala duwan bay ka qabaan. Qaar waxay qabaan VAR-ka inuu ku ciyaarayo kubadda cagtu, qaarna waxay qabaan VAR waa xalaaley, xalaal baa lagaga dhalanaya gool, VAR waa cadaalad bay leeyihin, VAR waa qanciye, qanciye waa lagu qancaya, asaa ku qancinaya VAR-o, yacni wixii lagu murmaba asaa qancinaya. Laakiin xalay xilli goolkaa u dhashay ar Manchester City, war calaf uma lihin, calaf uma leedihin Champions League, iska dhaafaya qay reer Sheekh Mansuurow, nasiib uma leedihin Champions League kan. Waad yacni waxa weeyaan xoolayaal baad u baahantihin ladin qalo. Waxa weeyaan Sheekh Mansuur maxaa waryahay sheekha xataa kolba wax la-aan ma dhig, idinma dhigay, wax waa qalaa malaynayaaye ee waa idin qaban la'dahay. Ilahay markiiba idinma qabata geedka kanu, sanad walbaba siba ku haraysaan. Xaalay horta waad ciyaarteen, cimaamadiinu lama haysan karo, laakiin waad harteen. Nin haray ma cimaamad iska leh? Waar cimaamad aad leedihi ma jirto, waad harteen. Anu saan madaxa ka dareemayay shalay, anu madaxan baan ka dareemayay shalay inaad Champions League ku haraysaan. Waan ogahay in awoodda aad u leedihiin cayaaraha Champions League, waan dareensanahay awoodda aad u haysataan cayaaraha dhagaweynaha. Ya dhagaweynuhu yacni inaad awood aad ku ciyaartaan aad leedihiin waan aaminsanahay, yacni inaad rag culus haysataan waan aaminsanahay, oo aad u khatar badan aad haysataan waan aaminsanahay. Laakiin waxa weeyaan calafka meelu idinka maraan la yaabanahay. Ilahay amarkiis calafku meelu idinka maro ayaan la yaabanahay. Nimankii xalay xilligaas gool dhaliyey, wallahi Sonaldo, waryaha Ronaldo waa haray, dow baan weli arkaynaa. Ronaldo, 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 Sonaldo, Son weeyaan, Sonaldo baa hadda ciyaaraha idinka reebayo. Waxa weeyaan difaac xumo idin dishi mooyaane, markaad bilowgii dhaliseen goolku, laba Sonaldo idin xijiyey, uu Bernardo xijiyey oo 2-2 noqotay. City gool bay u baahnaatay, Sterling baa dhaliyey, Sterling weli gool bay u baahnayd, Aguero baa dhaliyey, weliba De Bruyne baa saddex gool caawiyey. War xalay waxaad cayaarteen ciyaar aanan cimaamadeeda la haysan karin. War waxaad u ciyaarteen si khatar badan, laakiin waad harteen. Xilli dambe ayuu ninkii muxuu ahaa Llorente gool gacanlamooda uu dhaliyey, VAR baana yidhi waa gool. Dhammaadkii daqiiqadii ugu dambeysay cayaarta uu Sterling-tu gool dhaliyey, khaladku wuxuu ahaa Agueroba offside ku jiray, goolka sidaa baa loo diidayay. Laakiin maxay ahayd, hal daqiiq wax isu bedeleen. City markay goolku dhalisay daqiiqad ugu dambe ay tahay oo Sterling dabaaldegay oo garoonku Itixaad dhan gariiray, gariir weyn ka dhacay, oo Guardiola u dabaaldegay, uu boodbooday, oo ciyaartooyga Hugo Lloris ka seexday, yani niyad jabay, Dele Alli madaxa qabsaday, kii kale istuuray, ma qof kastoo Tottenham uu ooyay. Haddana VAR waa ka inuu yaro garsooruhu, "No, no, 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 waa offside." Ah, maya, gool maahane, waa offside. Cayaartii xalay adduunyadu si weyn bay ugu reaction kaga sameeyeen oo kaga jawaab celisay, oo waxay cayaar weligeed la xusnaan doono. Marka Man City waa dadaashay, laakiin dadaalka ku dheeraaday, yacni waa laga reebay cayaaraha Champions League. Marka Sheekh Mansuur Premier League xooga iska saarto. Waxa weeyaan xalaya VAR cid looga dacwood mala. City qof dambe oo City ah VAR xataa ma maqli doono. VAR ar VAR ha igu sheegin, xal dhan VAR way qabeen, VAR na reebay, VAR na reebay, yaa qay ar VAR-kan muxuu yahay? City dadku qaar waxay leeyihin looma cadaalad falin xalay, VAR cadaalad uma samayn buu leeyahay qaar City, qaarna waxay leeyihin way ku macday hal la reebo, qaarna waxay leeyihin waa sax, waa offside bay ahayd bay leeyihin. Haddaba waxaa la caddeeyey isku aadka Champions League wareegga sideedda, yacni wareegga semifinalka. Horeba la isugu aadiyey, laakiin xilliga la kala ciyaarayo baa la caddeeyo. Semifinalka waxaa isu soo baxay Tottenham oo la ciyaaraysa ilmaha Ajax. Ilma kudayga isfahmayo, waa laba ilmo isku day, haba madax adkaadana iyaga isfahmayo. Halka laisku aadiyey labada shubka ah, Barcelona iyo Liverpool. Groupkan dhankan waxaa ka imaanaya loo saadalinaya koobku qaadi doonaan. Barcelona kii soo baxa ama Liverpool kii soo baxa ayaa loo saadalan inuu Champions League guuleysan karo, walow ilmaha iska khatar badan yihiin, laakiin waxa weeyaan uma badna, labadan baa loo badinaya. Kii soo baxo hadday Barcelona noqoto, Messi Ballon d'Or-kiisii lixaad, Iyo goolalintiisii lixaad ee Yurub oo dhan ayuu ku guulaysan doonaa. 3 sano kadib ayuu Messi Ballon d'Or ku guulaysan doonaayo hadduu sanadkan finalku tago Champions League qaado. Reds aynu Champions League hadday ku guulaystaan, waxa weeyaan candhalo waa curan doontaa. Markii ugu horreeyay tan 2005-tii ku guulaysan doonaan ayana nimanka Liverpool. Ayagu sanadkaa aad bay u cimaamad badan yihin, aad iyo aad bay u cimaamad badan yihin sanadka kanu Liverpoolesku kanu. Marka waxa weeyaan waa kaayo isku aadka hadda. Marka waa wax la og yahayo waxaa isu soo haray kooxaha kan. Liverpool hadda kulanka ugu horeeya waxaa la ciyaari doonaa 31-ka May oo Talaado ah iyo waa 30-ka bishan aan kugu jirna April baa lugta koowaad la ciyaarayo. Lugta labaadna may, lugta koowaad waa laba habeen, soo ma ahan? Labada habeen, habeenka ugu horeeya waxa weeyaan Talaado 30-ka bisha weeyaan oo bishan aan ku jirno, halka lugta yani isla habeenka kale la ciyaaraya Champions League lugta hore weeyaane 1-da May baa la ciyaaraya. Lugta labaad waxaa la ciyaaraya 7-da iyo 8-da ayaa la ciyaarayayo. Kolba Ramadaan baa ku dhalan doona lugta labaad baan qiyaasaya. Marka waa kaayo hadda Barcelona waa laga nasiib helay, Liverpool nasiib bay heshayoo garoonkaana waa lagu hormarayaa. In garoonka kugu dambeeyo waa cimaamad, waa waxayn helin Manchester United. Manchester United way heshay, laakiin in laba koox England ay hal habeen marti qaadaan kooxo ayaa la diiday. Marka City baa marka dambe ayaa u diiday maalin uweed oo Manchester iyaga Old Trafford baa lagu hormari kaaray wareegga sideedda, laakiin Barca waxay ku heshay wareegaas in gurigooda u dambeeyo. Man City oo iyagu iyanu la ciyaarayay ka dhisan Manchester ayaa waxaa fursad loo siiyey, maadaama ay horyaalka kusoo guulaysteen, in iyagu dooq u lahaadaan oo marka iyaguba la siiyey inay away aadaan marka hore, Old Traffordna homeka way noqdo Manchester ay ku ciyaarto. Marka Liverpool waxayse fursad ay gurigooda ugu dambeeya heshay, Camp Nou bayna aadi doonaan. Marka waxa weeyaan fursad kabiir bay heleen Liverpool. Marka waxa weeyaan Liverpool iyo Barcelona wala maqaara yaallo. Mane, Firmino, Salah waan hubaa inay difaaca Barcelona dhibi karaan. Waan hubaa Liverpool inay tahay koox adag oo Barcelona laba bac dhigi karo, xitaa meel saari karta. Waxaan kaloo hubaa Messi inuu waraysi ka qaadi doono ragga difaaca u jooga Liverpool dhulka la geli kara. Waan malaynaya, weli waxaan aaminsanahay Barcelona Champions League ka reebi karto nimanka la yidhaahdo ee Liverpool. Yani taas waxay ka dhigan tahay labaduba haddaan aaminsanahay, waxay ka dhigan tahay waa cayaar aan saadaan lahayn. 50-50 bay haystaan labada kooxood cayaaraya. Marka waa kayo Tottenham iyo Ajax, garoonka Tottenham baa lagu hormaraya. Barca Liverpoolna garoonka Barca baa lagu hormaraya. Anfield baa u dambeyn doona Liverpool. Waana ogow, Liverpool waa kooxda keliya Ingiriiska taariikhda ee kusoo adkaatay Camp Nou tan iyo 94-tii. 2007-dii halkaa tageen, kusoo adkaadeen 2 gool iyo gool. Marka waa kayo Barcelona baa marka waxay sanadkan u tahay nimanka Champions League 10 ciyaarood bay soo ciyaareen, toddoba kamid bay soo badiyeen, saddex bareejo, waxaa marna lagama badinba. Halka Messi ninka ugu goolasha Champions League yahay oo goolinta Champions League isaga hayo, 10 gool buu haystaa. Adigu sanadkan waa kacsan yahay. Waa ninka ugu goolasha badan Champions League, waa ninka ugu goolasha badan La Liga, waa ninka ugu goolasha badan Europe oo dhan, waa ninka ugu goolasha badan tartamada oo dhanba.
It's 11 o'clock.
Waanu isaga, waxa oo dhanba waa isaga Messi sanadkanu. Markii ugu dambeysay Barca semifinalka ay gaartay waxay ahayd ama ay ciyaartay 2004-tii, markaa Bayern Munich bay garaaceen. Barcelona tartankan waxay haysataa tiro shan jeera: 92-dii, 2006-dii, 2009-kii, 2011-kii, 2005-tii. Marka Barcelona shan jeer bay haystaa cayaaraha Champions League. Waxay la ciyaarayaan Liverpool oo niman khatar badana. Fabinho iyo Mane iyo Salah baa rag ugu goolasha badanba, dhammaantoodna waxay haystaan goolal afar ah. Ya war miyaanu haynba? Ya waa kaa semifinalku ayagu markii ugu dambeeyay ciyaareen waxay ahayd 2007-dii, sanadkii labaad xiriir bayba cayaarayaan. Haddaba waxay tartankan ku guulaysteen tiro shan jeera: 77-dii, 78-dii, 81-dii, 84-tii iyo 2005-tii. Marka laba kooxood oo min shan jeer Champions League haysta ayaa ciyaaraya semifinalka, kii badiya ayaana lixaysan karaya. Sida ugu badan iyaga waa finalku qaadi doona. Tottenham Ingiriis ayagu weligoodba ayagu maynu ku guulaysan, weligood ayagu kuma ayan guulaysanba tartankanu Champions Leagueba. Markii ugu dambeysa final ay ciyaaraan waxay 1962-dii bay ahayd. Marka ayagu waxa weeyaan kuma ayan guulaysan tartankanba. Sidoo waxay la ciyaarayaan nimanka la yidhaahdo Ajax bay la ciyaarayaan oo niman reer Holana, ayaguna waa nimanka taariikhdu soo sameeyo. Ayagu koobkan waxay haystaan tiro afar jeera: 71-dii, 72-dii, 73-dii iyo 95-tii. Ka war waa wax dhib badane. Tadic bana ninka ugu khatarta badan ay kooxda haystaan iyo Frenkie de Jong. Semifinalku markii ugu dambeeyay ciyaareen waxay ahayd 1996-dii, Juventus bayna la ciyaareen. Marka waxa weeyaan isku semifinalka isku aadkiisa Champions League waa kaayo. Bal waa kaayo Man City xalay ka hareen cayaaraha ee Champions League. Waxaan la fiirinaynaa bal waxa laga yiri xalay cayaarihii dhagaweynaha iyo waxa hadda kuwa isku soo baxay ayaanu fiirinaynaa. Man City xalay VAR baa ciyaaraha Champions League ka reebayo. War VAR cid looga dacwooda ma laha. Arvaarka warka soo socda kasii daran, rag badan baa semifinalka gool laga diidi doonaa ama gool VAR ka dhigi doonaa. VARka kununiyo waa wax dhib badan wallahi. Waxaan adda kor arki jiray waxa waxaan arki jiray bah la yidhahdo golden goal. Haddii adoo ciyaartu socoto haddii gool lagaa dhali waa lagaa badiyey, xataa waqti laguma darayo. Gool lagaa dhali waa lagaa badiyey. VARna waa golden goal oo kale. Waa garso, gool baad dhalinaysaa, waa dabaaldegaysaa.
VAR-a lagu fiirinayaa, waa lagugu diidayaa, mar mar kale dib u dabaaldegaysaa. Waa wax dhib badan VAR-ka kanu. Van Dijk iyo Messi baa isqaban doona. Ma og tahay Van Dijk xilli ciyaareedka ilaa hadda Premier League iyo Champions League ma jiro difaac ninka kanu gambis ku mare, weeryahan u gambiy ma jiro. Ilaa hadda Van Dijk uma loo gambin. Ka warran dhibkaas. Messi iyo Van Dijk marka waa la suga baa la yidhi. Van Dijk waxa uu yahay difaaca xilli ciyaareedkan weli aan la marin ilaa hadda, gambis toos lama marin, gambis toosa ilaa hadda lama marin ninka la yidhahdo Virgil van Dijk. Ilaa hadda lama marin Van Dijk oo waxa weeyaan gambisba, walaa Champions League ha noqoto walaa horyaal ha noqdo, ilaa hadda inta loo tagay ma la marin. Warrigaas mushkilo waa. Markaan aragno isaga iyo Messi, marka isaga iyo Messi, horta Messi waa nin badane, dhib badane, waan arki doonaa. Kolba Messi baa noqon doona ninkii ugu dambeeyey Van Dijk riiqay. Iska jirahe, hadda ka hor nin Boateng la yidhaahdo buu dhulkan intuu dhigo odagu buu sariir u dhigay, inta saa la yidhaha la siiyey. Wa ar maxaa dhacay? War dhulka maxaad ka doontay? War wadaxa madaxa iska degsanaya, waa iska yara seexanaya, gaabka i waalay, wuu iska dhex jira. Markaaba inta loo tagay Maunoro faraha fiidooda jaka looga golmeysiyadba looga dhaliyay, jag laga korsiiyey. Aan aragno marka, ilaa hadda Van Dijk lama marin xilli ciyaareedkan Champions League walaa Premier League. Waa difaac khatar badan. Van Dijk baa la weydiiyey haddii Smalling uu yidhi anigu baa garanaya Messi sida loo celiyo, wuxuu is yidhi Van Dijk kabtaas ma gashan karti, iska jir. Smalling kabtuu gashtaas ku gashan buu is yidhi, micnaha Messi lama kacsado, balaayo lama kacsado. Haddii Smalling ku faan anaa celinaya ee meel la saaray ee laba gool lagu fardhiyey, Champions League laga saaray, saddex looga badiyay guud ahaan buu Messi laba ka dhaliyey, Van Dijk si aqlaysan buu ugu jawaabay: odagu lama kacsada, ma ogtahay, kabtaas way gaweynta uu yidhi, micnaha oo cad wax lagama qaban karo odagu. Van Dijk oo kaftamay wuxuu yidhi anigu ma garanayo sida loo joojiyo Messi, ma garanayo uu leeyahay, anigu ma garanayo sida odagu loo joojiyo, balse waynu arki doonaa. Ka warnahe, kabtaas ma iigelaysu yidhi. Micnaha waxaanu hadalkiisa ku daray runtii Messi waa ninka ugu fiican kubadda cagtuu leeyahay. Waa iska tuuray cimaamadda. Wallahi na haysan karin yidhi, wallahi wallahi na haysan karin buu yidhi. Waa tuuray marka dambe cimaamadda, waa iska tuuray. Wallahi yaanan garabka ii saarnaan karin buu yidhi, oo markii dambe uu tuuray. Ka warhe ya. Marka waxa weeyaan rag iska celis waa gooni buu yidhi, rag wixii rag iska celisa waa gooni, rag iska celis waa gooni buu leeyahay. Anigu ninka Messi la yidhaahdo qaab u joojiyo ma garanay buu leeyahay. Waa asoo kaftay wuxuu yidhi wallahi nan garanay buu yidhi qaabka loo joojiyo odagu ya, balse waynu arki doonaa. Asagoo ka hadlayni Messi wuxuu yidhi waa ninka ugu fiican kubadda cagta, Leo waa ninka ugu fiican kamaldaariga buu leeyahayo. Marka ninka kanu waa kaayo sidaaba isaguna yiriyo. Marka waxa weeyaan Van Dijk oo ka hadlaya Messi marka wuxuu yidhi odagu wax lagama qaban karo, balse waan arki doonaa wuli waxa dhaca, balse anigu ma joojin karuu leeyahay. Marka ninkii sidaa uu yiriyo. Waxyaabihii kale ee Champions League ka dhaca iyanu ay ahaayeen, waxay ahaayeen waxyaabihii kale ugu muhiimsanaa iyanu waxaa ka mid ahaa kadib markii Ronaldo Champions League ka haray, isaguna waxay ahayd wax kaloo la yaab labaa dhacay Champions League ka dhacay. In Ronaldo uu haray isna waxay ahayd waa wax arrin kaloo la yaab laba uu ahaa oo sanadkan uu Champions League ka dhacay. Ronaldo hooyadii baa hadashay, waxay tiri wiilkaygu waa murugooday bay tiri. Ronaldo ma ogtahay indhabiyood weeyaan, waxa weeyaan ragga iska ooyo weeyaane. Soomaalidu ma ogtahay dadku way ishaaraane. Soomaalidu waxa maqli jiray been ma sheegto, yani waxay ahayd Soomaalidu been kuma mahmahdo, laakiin been way sheegtaa. Hadda ka hor markuu Portugal u yaraa isagu barigu Manchester joogi jiray, wuu ooyi jiray. Markaas waxay dhihi jireen Ronaldo ooyaaye. Hooyadii xataa waxay tiri wiilkayga waa indhabiyood, ilmoolo weeyaan, waa wiil iska ilmeeyey ay leedahay. Waxay tiri wiilkaygu habeen dhaweyd wuu u yimaaday kulanka kadib isagoo madaxa fooraarinaya, igu dhahayo, aad u murugaysnaa, wuxuuna jeclaysan lahaa wiilkay tiri inuu finaalka ka ciyaaro. Isagoo murugaysan uu yimaado, hoos fiirinayo, waa ikurgeeyey tiri wiilka. Yaa arbaroorigeena calabuug waa ilmihii Ronaldo reebaya, ar ilmahaas dhib badnaa. Wuxuu yidhi marka hooyo, isagoo madaxa foorarsan u yimid, hooyo anu marwalba wallahi mucjiso ma samayn karo, hooyo aqay anu mar kasta mucjiso ma samayn karo, ya aad ayaan isugu dayay hooyo, waan ka xumahay, waan ka xumahay buu yidhi. Waa kaa Ronaldo habeenka isoo fuurayaba la arkay. Walaashiina waxay tiri abow qaybtaadu waad qabatay, waxba ha ooyin, adu waxaad u qabatay Juventuse, iyagaa nimankaa shaqaysan karin buu, iyagaa shaqaysan waayey. Waa kayo Messi waxaa leeyahay raggii sanadkii hore Ballon d'Or ka qaaday way ka wada hareen Champions League-guba. Mbappe, Griezmann, Ronaldo, raggii Champions League-guba kaalmaha hore ka qaatayna wayba ka wada hareen. Hadda Messi hadda isaga ku dhow inuu jab sanadka ku guulaysto Ballon d'Or-ko. Haddii Messi qaado waxay noqon doontaa 3 sano kadib markii ugu horreysay Messi qaadayo Ballon d'Or-ku. Sanadkana kabta Yurub oo dhan ayuu doonaya ku guulaysto, markii lixaad ayuu noqon doonaa ninka ugu goolasha badan Yurub oo dhan, goolintii ku guulaysan doonaa horyaalada waxaanu ku guulaysan doonaa markii lixaad. Waase haddii Liverpool shan madaxa adag uu dhaafo. Wallahi Liverpool, wallahi niman adag weeyaan nimankaas, niman mushkilo weeyaan Liverpool. Waxyaabaha kale xalay laga yidhi VAR iyo Man City haddii aanu fiirino, dunidu aad bay ugu falcelisay VARku wixii xalay Man City ka diiday inay Champions League usoo bixi weydo. VAR baa u diiday Man City inay Champions League iman weydo. Cayaaryahanada kubadda cagta caalamka dhan ciyaarta way daawanayeen.
Ciyaaryahanadu caalamka dhan ayaa ciyaartu daawanayay. Harry Kane baa dabaaldegaya oo dhahayay: "Waan idin jeclahay saaxiibadeeda, waan idin jeclahay." Yacni ku faraxsanaa inay semifinalku gaareen, maadaama Kane uu dhaawacnaa. Wuxuu lahaa: "Aad baan ugu faraxsanahay semifinalku soo gaartaan." Waxaa kaloo ka hadlay Man City, ayaguna qoraal bay ugu soo jawaabay markii goolku ay dhaliyeen. Xataa keyboardku ayaa kaga dadarsoomay oo waxay soo markuu goolku ugu dambaystalin dhaliyeen la dabaaldegay wa f a hu h f j b o f q k r w x. Waxyaabo waxay isdaba dhigeen, goolay rabeen, ma ogtahay? Wax keyboardka dhan lasla wada garaacay. Dabaaldeg intuu gaaray camal keyboardka dhan rrr, qoraal wax ilaahu xa iyo qa iyo ja lasku wada dardaray. Waxay soo qoreen dhowr iyo 40 eray bay soo qoreen oo la yaab leh sida ugu dabaaldegeen goolkahay, laakiin sida loo diiday. Raggii ka soo hadlay waxaa ka mid ahaa Jamie Carragher. Wuxuu yidhi: "Mid kamid a kulamadii ugu ficnaa aan weligay arko, riwaayadna waxaa ka dhigay kulanka VAR," buu leeyahay. Ya waliba waxa uu leeyahay, waxaa raggii kasoo hadlay kamid ah isaguna cayaartooga lagu magacaabo Harry Maguire oo u cayaar Leicester City. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, "Alla maxay ahayd ciyaar ahayd, kubadda cagtu waa ka," ayuu leeyahay. "Alla maxay ciyaar ahayd," buu yidhi xalay. Wuxuu ku yaabay ninkii Maguire ahaa. Weliba waxaa soo hadlay Tom Huddlestone oo ciyaari jiray Spurs. Wuxuu leeyahay: "VAR ama did ama yeel, necbow ama jeclow," buu leeyahay, "VAR waa ka VAR baa jabligu haysta." Gerard Piqué ba isna xalay daawanay ciyaarta. Wuxuu soo qor, mataqaanaa, "Alla muxuu ahaa kulan kubadda cagtu." Mararka qaar wuxuu leeyahay waa kaftan cajiib ayuu ahaa, buu yidhi habeenkii xalay ahaa. Alla muxuu Christian Atsu asaguna uu ciyaari jiray Everton wuxuu soo qoray: "Kubadda cagtu waa wax waaliya," uu leeyahay. "Xalay ciyaartaas adduunku dhan ba u wada gambar dhigtay, waxaa ka dhacday ciyaar la yaab leh. Walla horta Citiesku waa dadaaleen, laakiin waa lala jaray mar dambe." Kulli fidna cidigal, mataqaanaa, waxaa hadda lasoo bandhigayaa in City ay sawir la galeen midkii inkaarta badnaa ee Drake. Drake waa ninka fanaanka idin sheegay, fanaankii Drake ahaa way sawir la galeen. Sawirka ay la galeen Drake baan u cabahlay Jabligu laga reebo. Drake kulankii hore Aguero la galay, rigoore laga qabtay, waana laga badiyay lugtii koowaad. Aubameyang baa la galay sawir, waa nin inkaara. Ninkii sawir la galay xataa waa laga badinaya kooxdiisu, inkaar baa ku dhacaysa. Waa nin loo aaminsan inuu inkaaran yahay. Waxaan maqli jiray nin habaaran meher galo. Marka Aubameyang baa sawir la galay, waa laga badiyay Arsenal horyaalku. Borussia Dortmund ciyaartooyda shan baa sawir la galay, shan baa lagu dhuftay iyagu. PSG sawirku ciyaaryahan baa la galay Kurzawa, shan baa lagu dhuftay PSG maalin laweyd. De Bruyne baa sawir la galay iyo Sane iyo qolyo kale, waa kay laga badiyey xalay Man City Champions League laga reebay. Yacni marka waxaa leeyahay, war ninkaas iska ilaaliya. Reer Liverpool amuu Drake idin isku sawirahay Maxamed Salah oo iska jira. Waxaan maqlay hadda anigu Drake inuu raadinayo ciyaaryahanada Liverpool si sawir ula galo, markaana Liverpool loo reebo, yacni Champions League looga reebo iyo horyaalku ay ku waayaan. Horta annaga muslim baan nahay, ma aaminsani qof sawir lala galo in micnuhu mataqaanaa balaayay kugu dhacays, maan aaminsan. Anagu muslim baan nahay, waxaan aaminsannahay wuxuu Ilaahay keenay inay dhacayaan, laakiin ninkaa waa nin inkaaran baan leeyahay. Ninkii sawir la galo waa u dhamaatay. Marka waxaa leeyahay Roma ayaa maalin waxay tiri ninkii ciyaaryahankii annaga naga mida sawir la galo Drake inta kadhima xilli ciyaareedkan waan ganaaxinaa biri. Roma ganax bay kasoo saartay. Waxay tiri ninkii ninkaas sawir la galo ganax buu naga yahay. Marka ninkaas waa nin inkaar baa lidhi oo laga kala ordayo. Eriksen wuxuu yidhi: "Waxaan ahay ninka ugu nasiibka badan adduunku, waxaan ahay kan ugu nasiibka badan adduunku. Haddiiba aanu xalay goolkii yani layga dafay ee qaladku lahaa lena laga dhalay, haddiina laga badin lahaa, wallahi waan dhiban lahaa," buri. "Nasiib baan leeyahay goolka in la diido, calaf baan leeyahay," buri. "Ninka ugu nasiibka badan adduunku baan ahay." Yacni kubaddaa laga dafay, Aguero baa sii qaatay, Sterling baa loo baasay, Sterling baa dhaliyay. Wuxuu yidhi: "Haddii goolka dhalan lahaa way ii dhamaan lahayd," buu leeyahay. Marka Manchester City waa ta xalay ciyaaraha Jabligu laga reebayo. Waan iska tuuraynaa fanaanadeedu maanta, waan iska tuuraynaa. Waa sida caalami sharciga noo ahayd, kooxaha Jabligu ka haray fanaanadu intaas ku laalaabno ayaanu ka ciribtiri jirnay. Jabligu way ka hareen. Marka reer Itixaadu isu adkeeya, horyaalka adkaysta. Anu baronigaan aqaanaa, baroni waa naclabuug. Baronigaan la ari wallaahi ma yaqaano ciddaan Sheekh Mansuur ciddiisii waaye, ciddaan Man City waaye u cimaamad. Champions League laga soo reebaye, Tottenham ha ka badiso horyaalku, Unitedna ha ka badiso horyaalku, oo horyaalku ha qaadaan, cimaamad ma yaqaano. Naclabug waa geedkan, waa lagugu daraa. Adoo had saas ee tahay ayuu kugu sii daraya. Ayaa waxaa laga yaabaa Sabtidu in Tottenham ay Man City ku adkaystaa laga yaabaa, Arbacada soo aadana Manchester United ay ku adkaystaa laga yaabaa, horyaalkii Champions League lagu wada waayaa laga yaabaa. Anu baronigan aqaanaa, banoonigan la aariyey ma garanayo ciddaan waa si xunaa Champions League looga soo reebay. VAR baa gool kasoo diiday. Warniyo Champions League hadday kasoo hareen horyaalka ugu cimaamad ma garanayo Champions geedka kanu. Waxaa laga yaaba iyago inuu waan arki doonaa, laakiin anigu waxaan kuu sheegaa iska ilaaliya Tottenham. Horta Tottenham sid xaalad u ciyaartaan dhagaha ka garaacaysaan, waan ogahay aniga iyo Manchester baa sid xaal u ciyaarteen. Weliba dadka qaar waxay leeyihiin, khabiiradu waxay leeyihiin in Man City xalay Champions League laga soo reebay waxay khatar gelinaysaa Liverpool sanadka horyaalku qaado 29 sano kadib. Maxaa yeelay City waxay xoogooda isugu geyi doonaan horyaalka. Citydii xalay la arkeen horyaalkan waa ku guulaysan kartaa, waa haddii ay dadaalkii xalay la yimaadaan. Laakiin banoonigan calaabuug waa ciddaan Sheekh Mansuur waa oo cimaamad ma garanayo, waa lagugu dara haddii la rabana. Warkayga meel ku qoro, banooni baan ku aqaanaa. Marka City Champions League waa ka hareera, banaanka noga tuur, waan iska tuurnay iyagoo dhanba.
Son wuxuu noqday xalay ninka Asiyaanka ugu goolasha badan iyanu cayaaraha Champions League. Rio Ferdinand wuxuu yidhi, mataqaanaa, wallahi waan dhididay buu yidhi, waan dhididay, waan yaabay, waan fajacay. Waxay xalay aan ku arkay cayaartaa waxay ahayd ciyaar aan waxba laga qaban karin bay ahayd buu yidhi. Ya waxay yidhi waa cayaar aan la yaabo bay ahayd buu yidhi. Ninka kaa waxa hadlay Klopp, waxaa la yidhi Klopp Messi yaa ku sugaya. Horta Klopp wuxuu yidhi waxaan ku faraxsanahay inaan 2 sano xiriir aan soo gaarno semifinalka cayaaraha Champions League, aad baan ugu faraxsanahay wuri. Ka waran baa yidhi Messi gaawa ku sugaye, balaaya ku sugayso, balaaya ku sugayso la yidhi. Ka waran ba wuxuu yidhi runtii horta wiilashiian ku faanayaa tan Messi, Ilaah baa maxad iskale yidhi, Ilaah baa maxad iskale. Waxaan haystaa habeeno badan oo aan ka fikir sidaan u celin lahaa wuri. Klopp wallahi khatar waaya ninkan, ciyaar maskaxeed uu yaqaanaa, kooxda kasoo horjeeda wuu faahfaaninayaa, hadhowna waa ka badinaya asaga. Ciyaar maskaxeed weeyaan oo shuqul Jose waa micnaa anaga wax ma naqaan uu leeyahay, hadhowna waa badinaya, yes uu dhahayaa. Marka wuxuu yidhi Ilaah baa ku mahadsan, waxaan haysanaa dhowr habeen oo aan ugu fikiri karo sida Messi lagu celi lahaa. Qolyo badan ayaa isku dayuuriyey inay Messi celiyaan, waana ay joojin waayeen. Marka maalmo badan baan haystaan, habeeno badan baan haystaa sidii Messi aan ku celi lahaa ugu fikiri lahaa kula ah. Dhowr habeen baa la isku dayay Messi in la celiyo, waana la celi wayaa buu yidhi. Marka waa kaayo ninka Kloppna sidaa buu yidhi iyo alla waa kaayo Champions League xiisii iyo xamaasadiisuba gaaray. Pochettino wuxuu yidhi waan ku faanayaa wiilasheedu. Michael Owen iyo ciyaartoyda Liverpool waxay qabaan McManaman Barcelona inay ka hari doonto Champions League oo Liverpool ay reebi doonto, waxaana ay leeyihiin fursad waxaana siiyey inaan Camp Nou ku horumarno, kadibna Anfield noo dambeeyo. Son wuxuu yidhi war ma roose baan jaalla baan qabay hadda next match weeyaan cayaarta Ajax. Markii xal la yidhi war jaalla baad qabtay mid next match baad tahay kulanka xiga, aad buu u yaabay inuu jaalla kuma malaynin. Guardiola wuxuu yidhi VAR baa na saaray xal yidhi, anugu VAR ma taageersan idima dhahayuu leeyahay, VAR ma taageersani idima dhahayo ayuu leeyahay, laakiin ogaaduu leeyahay goolkii xalayba waa na laga diiday. Ya ayagaba waxay dhaliyeen buri gool, waxay dhaliyeen ayagaba gool bay dhaliyeen oo gacanta ahaa. Marka anugu VAR ma diidi, laakiin anuguba gool falzana lagu saxayuu Llorente dhaliyay uu leeyahay. Jurgen Klopp wuxuu yidhi Suarez iyo Coutinho waa wiilasheedii, waana legendii Liverpool, waana sugaynaa wuri cayaarta taa. Marka waa kaayo xalay Champions League waxaa unbaa ka dhacayo xalay, habeen qaas baa ka dhacayo, alla wuxuu habeen ahaa. Marka waxyaabihii Champions League waa kaayo Klopp wuxuu leeyahay Ilaah baa mahad iskale, habeeno badan baan haystaa oo aan ugu fikiri lahaa sidii meesha lagu joojin lahaa, laakiin ninkaas gaaban sina waa la jooji waayo micnaha. Halka Van Dijk uu yidhi waxba lagama qaban karo adugu, waana ka ugu fiican adduunku yidhi, anigu ma qaba waxba. Ya Messi marka la yidhi waa saad yeeli doontaa, lama joojin karo Messi, wallow uu Van Dijk nin khatar badan yahay oo waxaa laga yaabaa inuu u dhakanayaa laga yaaba Messi. Waa kayo ugu yaraan laba koox ama saddex koox Ingiriis ayaa ciyaari doonta semifinalka Champions League markii ugu horeeyey tan iyo 2008-dii markii ugu horeysay bay noqon doontaa. Iyo Spurs waxay noqotay xalay kooxdii toddobaad oo Ingiriis oo gaartay semifinalka Champions League kadib Arsenal, Chelsea, Leeds, Liverpool, Man City iyo Manchester United. Van Dijk ilaa hadda xilli ciyaareedkan ma loo gambin Champions League wala horyaalku, waanu arki doonaa haddii loo gambin doono iyo haddii kaleba. Liverpool wax kalaad tihiin sanadkan, waad dhowdihiin, waadna ku guulaysan kartaan horyaalka iyo Champions League-guba. Dadaala walay balaaya idinku soo maqano. Marka Liverpool anu waxaan Liverpool waxay ku khatar badan yihiin saddexda nin ee weerarka, Mane, Firmino, Salah, waa saddex nin oo Liverpool soo saari kara oo lagu daray goolhayaha gacmeweynaha Barcelona. Asagaa Champions League kasoo reebay asagoo Roma galab galab wata, asagoo u ciyaaraya Roma oo eber ah, zero ah, waxba aan ahayn ayuu Champions League usoo saaray, goolhaynimadiis khatarta buuna kusoo saaray iyo weliba Van Dijk iyo ragga kale khatarta badan. Liverpool waa koox aad u khatar badan, marka waa niman sanadkan wacdara dhigi kara, markii lixaad baad ku guulaysan kartaa Champions League. Barca iyo Messi sanadkan rajo fiican baad haysataan, Messina Ballon d'Or-ku idin qaadi karayaa, idinkuna waxaad ku guulaysan kartaan Champions League lixaad baad ku guulaysan kartaan sanadkaana, saddex koob baad isku qaadi kartaan sanadkan. Hadduu Champions League idinka fogto mar kale ma heli karaysaan, sanadkan geedku waa idin dhow yahay. Barcelona waxay ku khatar badan tahay inay haysato Messi, ninkaas oo habeenku kacsan yahay meelba saari doona koox kasta. Liverpool iska dhaafay, Liverpool yaala xataa jiri doona, laakiin waan ognahay Liverpool inay ahayd kooxda keliya Camp Nou timaada Ingiriisa ee kusoo badisay 94-tii. Haddana Messi bay haystaan, Suarez oo khatar badan, Cusmaan Stegen oo khatar badan, weliba ciyaartooga Barca waa niman maqaarka looga dambeeyo. Marka waa kayo Barcelona vs Liverpool waxaanu sugnaa waxa weeyaan Barcelona vs Liverpool waxaynu sugnaa semifinalka Champions League. Laba habeen oo qurux badan baa jiri doona, laba haween oo aad u qurux badan ayaa jiri doona ay labada kanu koox ciyaari doonaan. Runtii waxaa dhici doona maqaar weyn. Anugu wallahi ma saadaali kara cayaarta tan, wallahi aanan la saadaali karin cayaarta tan. Barsho waa Barsho, waan aqaana, waa kabiiriinta kamaldaariga, kuwana waan garanaya, waa nimanka Ingiriiska ugu khatarta badan sanadkanu. Wax walba waxaa ku khatar badan waxay haystaan niman khatar badan oo la aamini karo, weerarkooda halis ba yahay. Waa runtii semifinal kaadiyo ka dhici doona, caloosha ku xanuunsan doona, caloosha ku xanuuni doonto, cabsi weyn ay ka dhici doonto. City soria qay xali VAR baa idin reebayo, waa qay Champions League ka reebay, horyaalkiina difaacdaya. Liverpool vs Barcelona aragaane wixii kasoo kordha Champions League.
Waanu arki doonaa. Caawana Khamiisney baa jirta. War Chelsea way cayaari doonaan, Arsenal way cayaari doonaan. 10-ka habeen bay cayaari soo gali doontaa. Chelsea lugtii hore way soo badisay, Arsenal lugtii hore idin way soo badisay. Napoli baa la garaacay. Caawa São Paulo bay aadayaan, iska jira. Waa Talyaani fajiste, yaanu idin reebin oo lugtii hore Arsenal 2-0 bay kusoo badisay. Maanta ciyaarihii intaan ku gabagabaynaynaayo, waxaanu falanqeynayna wixii xalay Champions ka dhacay baan aad u gorfaynayna. Nabadgelyo, saaxiibayaal. Reer Liverpool is adkeeyahe, Messi idinku dhegan. Reer Messi isjirehe, waxaa idinku dhegan saddexdii faraqa ahaabaa idinku dhegan, isjira. City, sorry, sorry, Mansuur, Mansuur, sorry ya akhay. VAR, VAR baa idin reebay ya akhay xalay. VAR arvara, wallahi xalay saad u ciyaarteen, haddaad kulan kasta u ciyaartaana, wallahi horyaalka laidinka qaban karin. Laakiin mayaad yeeli doontaa mida taa. Habeenkii waa kaay soo dhamaaday oo City iska tuurnayo. Habeenkii qaaskaana xalay sidaa uu ku dhamaadayo. Maanta ciyaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.